Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaameynaa dhammaan asxaabteenna, walaalaheenna, waalid. Sidee tihiin? Ma nabad qabtiin? Alxamdulilaah, annaga Ilaahay wuu noo nimceeyey. Nicmadaasaan dhex jiifnaa, caanahaas ayaan dhex jiifnaa. Barafkii ayaa noo da'ay. Daaqadii aa idinka tusi jiray lo'da, cagaarka, dhirta, jawigii quruxda badnaa. Haddana jawi nuuc kale u qurux badanuu noqday. Caanahaasuu noqday, cadaankaasuu noqday. Barafaa sidee tahay noogu da'ay. Ma da'ay iyo ma di'in lisma dhahayo. Ilaa waqtigan xaadirka hadda codka aan soo saarooyo maantoo dhan ma kala joojinin. Wuu da'ay, wuu da'ay, wuu da'ay. Hee, waqtigii albaabka uu dadka ugu soo galayay oo subax hore markii albaabka la furaayaba meel laga baxa ma leh, waa in layska xaaqaa, dhinaca kale maa laga soo baxaa waagii la dhihi jiraa la joogaa. Dadka dabaqyada degan waxaan kama warqabaan, oo maxaa yeelay iyadoo subaxii loo sii xaaqay ayaga ay arkayiin, laakiin anaga muxuu ahaay inaan anaga iska xaaqna waaye. Qof intuu kuu yimaado albaabkaada hortiisan kuu xaaqa ku dhahay ma jirto. Laakiin dabaqa markaad degan tahay, kambaniga ama shirkadaha markaas laga kireystay yaa soo diraan dadka markaas naaduurada iyo waxaas oo xaaqo. Alxamdulilaah, waa soo baxnay, banaanka dhinaciisan soo aadnay. Maxamed wuu naga sii hormaraa mar walba, macnaha subaxii meel ciyaalka maraan wixii oo dhan u banaynooyaa. Laakiin wax lagu jecel yahaa jira, muxuu ahaay barafka wuxuu sameynaa iftiin, iftiin, iftiin. Mugdigii oo soo degdegi jiro, yani subaxiina oo mugdi ahaa, galabtiina iyo qoraxda ay dhacaysay, waa laga roon yahay markii barafka uu yimaado. Oo asaa wuxuu wataa nal ziyaade ah, kaamiradu macnaha qoynooyaa. Hadda icraa jiraan kusoo dhawaaday, indhuhu ka galooyaa marka indhoo iga galay, indhoo iga galay. Muxuu ahaay, alxamdulilah, waxa waaye intii aan mamaraynaa kolley aan ka xaaxaaqaynaa. Hadhow markii markaas waqti loo wada helane aadaan isaga wada xaaqi doonaa. Laakiin marka hore markay degdeg jirto inta la maraayo keliya liska nadiifiya oo laga xaaqaa. Marka haddii aad nagu cusubtoodna aqoonin, barasho wanaagsan. Ree Aaramowaana la dhahaa. Soo dhawow channelka, subscribe noo saar, insha Allah nala joog. Walaalaha quruxda badan, wanaaga badan, garab istaaga badan, mar walbo i garab taagan, aad iyo aad waxaan idinka mahad celinaa sida quruxda badan aa ii daawatiin, sida quruxda badan aa igu share garaysiin, like-ta aa igu saartiin, commentiyada aa igu soo qortiin. Waxaan aad iyo aad idinka mahad celinaa muuqaalkii xalay aan soo geliyey ee aan eray in lay garab istaagaan rabaa, muxuu ahaay qofkaas macnaha magaceyga ku adeeganayo in macnaha la report gareeyo. Walaalihii isoo wargeliyey iyo walaalihii report gareeyey iyo walaalihii yacni garab istaaga buuxo ii muujiyey, aad iyo aadaa idinka mahad celinaa. Jazaakum Allahu khayran. Waa guulaysanay, waana ku guulaysanaynaa wax walbo. Isku duubnidaasna waxaa ogaatiin dulmi kasta in looga hortagi karo, sababtoo qofka markii dulmi intuu sameeyo raalli nooga noqdo ama garab istaag uu arko, dhibaatooyinka ugu weyn taas waaye. Marka waxaan idinka mahad celinaa sida quruxda badan ee aad igula goobateen macnaha daalimkaas. Insha Allah waa ujeediin, maasha Allah tabaaraka Allah. Maanta ukuntii aa noo imaatay. Halkii bokis horaan u sheegay, macnaha sharaxaad gaar ahaaneed oo kusoo celcelinayo malaha, oo kow markaa imaanaynaanba soo gudbinay. Ukunta xaafadda dhexdeedaan ka helnaa. 30kaas xab, yani halkii bokis 30 xabaa ku jirto. Maxaa jira ila duubeyso eedan kaamiradeeday wadataa, 30aa ku jirto. Marka lix bokisaan qaadanay macnaha bishaan. Intii ayna gaarsiisaan arkaynaa hadduu Ilaa yiraaho. Waa laisku dhex qaybinayo macnaha caa'ilo kasta intay markaas u talagalaan ayagaa soo sheegaya, dhahaya bishaan intaas idinku talagalnay, bishaan toddobaa idinku talagalnay, bishaan sideeda idinku talagalnay, bishaan lixa idinku talagalnay, bishaan shan. Sidai caa'ilooyinka kale yihiin iskugu jaangoynayiin, si macnaha tuulada qof hadhow banaanka ka doonto ukuntaba saysan u dhicin. Waa dad macnaha iska warqabo oo inta macnaha wax gadayso inta kaleento ay ka warqabto, la wada ogyaho. Hadda waxay xataa ay sameeyaan waxyaabo fara badan oo macnaha aan ka tacajabnay oo niri Allah, dad saan isaga warqabo. Beledka iyo caasimadda iyo muxuu ahaay iyo magaalooyinka waaweyn waxaan umalaynaa inaysan ka jirin waxaas, laakiin tuulada lixda qof, shanta qof, 10ka qofoodoo degan dad si toos isaga warqabo waaye, oo caa'iladan waxay karsadeen caa'ilada kaleento lawada ogyahay. Mataqaanin waxaa idin tusooyay baradhadaas yaruuraca ah, aada u yaryarta. Waa qaybtii macnaha oo Maxamed wuu kasoo canaa, wuu kasoo canaa, wuu kasoo canaa, waaweynku jecel yahay. Bacdan yaryarkii soo haray ma la daadinaa? Maya, maya, maya.
Adduunka wax daadis la yiraaha ma maqli karo mana arki karo. Sidaas daraaddeed yaruuracii waaye inaan waxaan rabaa waqti aan siiyo maanta. He ani waxaa ii bilaawday muxuu ahaay iscaateynti isku dheri manihin reerka. Ani waqtigeyga waa soo cunay, macnaha cambuuladii aan isugu talagalay ayagaan rabaa hadda insha Allah inaan u boobsiiyo. Bardhada yaryareedaan rabaa marka inaan meel saaro. Waa soo dhaqay, waa soo dhaqay, waa soo dhaqay. Xaaqinka aa arkayseen, xaaqinkaas bardhadaa loogu talagalay. Bardho kalix maaha, bayturaafka wixii markaas oo xidid ah aan ku dhaqanaa, karootada, bayturaafka, laantugi, muxuu ahaay, baradhada, waxaas macnaha xididada oo dhulka hoostiisa kasoo baxaayo xaaqinkaas si gaar ahaaneed loogu talagalay. Waxaan sameynaa marka baradhada ukuntaan hadda aan bixinayo ujeediin, biyaan ku fuurinaa, biyo keliyaan ku saaraa, qaybta koraan saaraa, hoosna baradhadaasaan rabaa inaan si fiican u micneeyo. Iyadii waxaan isku dari doonaa kaabash. Adeegahay gurigeena ujeediin gabagaba waaye, waxa waaye gabagaba maahane, xoogaa wuu dhamaadaan la dhihi karaa. Saas ay tahayna markaan ani jikada galo waxa la cuno oo diyaar ale kasoo bixinaa. Weligii ma aragteen? Haa, waxaa laga yaabaa inta maanta aniga aad cuntada aan kasoo saaray qof gurigiisa ay taalo oo qadaayo oo markaas isdhahaayo cunto ma ah. Kaabashkiiyaan soo jarjaray, kadibna iyo baradhadina waa soo fiiqay. Waqti badan ay iga qaadatay, laakiin intii la daadin lahaa inay waqti iga qaadata dhaantamo oo yaruurac waaye. Maxamed wuxuu jecel yahay midda waaweyn inuu ka dhex socdo oo hal mar cuntada markuu karinaayo uu buubsiina moo dhag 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 dhag, kuwa waaweyn uu soo qaadanaa. Markuu soo qaato, soo qaato, soo qaato, yaruuracii way sii herooyin. Macnaha markii horena waalal waaweyn aan ku shubnimo oo karaatiin waaweyn, kartoomadii marka intii sii harta yaruuracayba anaa meel saaro. Marka kartoonka kaleentaa biri loo gudbaa haddii Ilaah yiraaho, oo haddana sidii uga sooca yaruuracii soo hero, markaas anaa haddana dhamaystiraa. Filfil iyo kaari iyo barbarooni iyo muxuu ahaay nacnac waxaa ujeediin hadda aan idin tusooyo, iyo muxuu ahaay barbaroonigii gaduudka waxaa arkaysi, barbaroonigii shiidnaa, tuunka shiidnaay, waxaasoo dhan, kaarigi, huruud, wax kasta oo markaas xawaaji wax carfin karo, filfilay aan iskugu keenay. Kadibaan zayt zaytuunaan isticmaali doonaa, weli ma ku darin, haddaan ku daray zayt zaytuunka. Zayt zaytuun iyo xawaajiyaashii wax yar oo cusbo ahaan aan ku sameeyey. Kadib waa isku dhex qasay, waa isku dhex qasay. Markay isku dhex milmeen aanaan soo qaatay micraaja ii shaqeynayso oo ii kaalmeynayso. Maasha Allah, iscaateyntii aan bilaabay xoogaa jawi kaleento, yani sidii aan ahaan jiray ka duwan aan xoogaa madaxa ka dareemayo, ma ahayn normaali. Kadib ciyooba marka aan iska galay jikada oo si aan hore hore wax aan iskaga diyaariyo, ciyaalkii oo maqanan howsha aan sii bilaabay. Kadib maxaa imaaday? Waxaan ka wadaa caanihii iyo wixii oo dhan aan u bilaabay. Waa ujeediin jawiga waxoogaa maanta, yacni habkii aan u bedelay nolol maalmeedka iyo jimacsigii aan sameeyey, wixii oo dhanaa madaxa waxay iga yeeleen way wax wax ilaa naa xanuun baabi u cabo yuu i gaarsiiyey. Saas waa maalinta oo Ramadaan koo yahay, saasoo kaleeto waa wax kastoo marka la rabo in natiijo laga dhaliyo kooga horo waxaas kugu bilaabayin. Marka electrolytekeygii wixii dhan way ii yaaleen, waan cabay, alxamdulilah. Hadda marka baradhadii waa aragteen, waxaan sameeyey aluminium afka uga duubay, 35 daqiiqaan dabka u geeyey. 35taas keliya uguma talagelin, haddana waa ku celin doonaa oo sababto keermaday jecel yihiin. Keermadana kuma geliyo dabka markii aan waqti badan u sugaayo. Yaryariisay ahayd, waxay sameeyey mogtahay baradhada dhac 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 dhexda laga gogooy. Kadib waqti badan waa inay ku jirtaa dabka. 35 daqiiqa markay soo dhamaysatay ee aan kasoo bixiyey, olka hore caanaha kula shubay mogta. Kadib waxaan sameeyey keermadii aan ugu daray keerma ama kareem, qofkii markaas raadsanayo. Kareemadan cuntadaa loogu talagalay, ma aha midda oo markaas duushooyinka iyo waxaas lagu daro. Tan cuntadaa ku samaysan in badan waa idin tusay. Kareemadii aan ku shubay, hadhow ma ku daahin doono. Marka 20 daqiiqa camal aan ku daaraa, dabkan waa ka gaabina oo intii hore ma sii ahaanayo, waa ku celinaa. Waxay noqonaya marka ayaga mana jecel ilmaha muxuu ah markii oo caanahan ama kareemada ay hoos uga daadanayso ma jecel. Waxay jecel yihiin inay dhuruq dhuruq camal noqoto oo dhexda ay ka gasho oo la isku qaadan karo. Marka siday jecel yihiin ay rabaana loogu sameynaa. Weligaa cunto aadan adi cunaynin naashnaash ma ka dhigti, ma qurqurxisi, ma samaysi. Aakanaahay maanta ay socotaa, maalmo fara badanna way socon jirtay.
20-kii daqiiqa waa soo dhamaaday. Muxuu ahaa? Waa kaas sida aan ka wadi saasay ahayd, mujeediin? Yacni wax yaroo dhacaan yidhiis ay hoos ku leeyihiin. Waa kaas dhacaankaas yariiska ma ka badno. Muxuu ahay? Wixii oo dhanne dhexduu gashtay, biyo kuma darin, muxuu ahay, wax kaloo markaas qoynayo kuma darin, ilaa saliiddii yareedoo zaytuunka ahayd iyo bakeerigii caanaha arkayseen iyo muxuu ahay iyo keermadii. Dhanageeda, carafteeda, macaanka ma malayn kartid. Ukuntii aan soo dhigay Micraaj jarwaalkaas aan soo diyaariyey, kii aan soo diyaariyey kiisa kale intay rabootaa. Marka aan aragno haddii ay ogolaatay. Kaas markii aan diyaarinayn waxay tiri, "Kaan kuu dhigaa maama." Kan ma rabi lacag hadda iska sii dhig. Aye, waa dhigaa. Sidaan usoo dhigay ukuntii aan soo dhigay, muxuu ahaay, afartoodii waalan usoo dhigay. Yaalkeygaa ka maqan meeshaas waa ujeediin maanta. Qofaa waxa isoo qoray, "Saxamadan ma ogi, saxan kale ma haysatid miya?" Oo maxaan ku falaas? Muxuu ahaay, saxamo qofkii markaas ila joogay channelka Nala Dabaale Family wuu ka warqabaa. Muxuu ahaay, armaajo dhan oo weyn oo markasta la habeenayo, ilmaha hoy kaale adaa foorarsan karta ku foorarso iyo la hagaajin jiray, wixii ka buuxi saxamo keliyay ahaayeen. Waa soo rarnay. Muxuu ahaay, weli waalkii aan kartoomadii aan kusoo rarnay iyo ku jiraan, lagama soo bixinin xataa, waayo maba u baahni. Ad uniformkan aa ujeedidoo cagaaran maalin kasta ayagale arkaysaa ilaa ay ka jajabaan, ayagale lagu soo gudbinaa. Abaay, saxamadan cagaaran ma ogi, saxamo kale ma haysatid miya? Saxan dhanoo nooloo wax lagu cunaayo cusub makuu soo babedela? Inaa adig kuu faano mausoo geli mooani inta meeshaan ma kuu faanaayey. Haddaan kuusoo faano waxaa laga yaabaa inaa dhow fagaaraha aa jicisid. Marka waa idin salaama walaalaha channelka Armoog. Waa ujeedtiin cuntadii waa dhammaatay. Weligaa waxaa karisay saas ma loo jeclaada, ma laiskugu dili? Haa, hadday jawaabtaada tahay iisoo qor. Intaas iyo nabadgelyo. Waa idin salaameynaa. Waxaa idin leenahay aan isu soo duceyno. Qof walba meeshu jooga Ilaahay ha ku ammaana yeelo. Annagana barafkii wuu noo bilowday. Waxaan malaynaa waddankoo dhan wuu ka bilowday. Ma garanayo dad markaas uu u di'in haddii uu jiro, laakiin inta badan yani idaacooyinka waxaa laga sheegaya hala iska jiro. Muxuu ahaaye, mugdi iyo duufaan iyo baraf isku jiraa socdo. Marka qof walbow isjir insha Allah. Duufaanta markuu wato barafka sideeda kaleentu uu halis iyo waxa u leeyahay. Haddii gaari aa wadaysid, haddii waqti dambe oo mugdi ah shaqada aa kasoo bixaysid, iskoolka kasoo bixaysid, ha isdedejinin. Haddii ilmo aad sii wadidna mas'uuliyaddaada ha noqoto saddex ujibaar, afar ujibaar. Macnaha haddii aad 80 ku socon jirtay, ilmo markaa wadatid 40 ku soco ama 60. Intaas iyo nabadgelyo walaalaha channelka Aramow. Noo share gareeya, like-ta noo saara, muxuu ahaa, meel dheerna gaarsiiya. Waxaad moodaa in aad uu culus yahay channelkan, laakiin idinkaa culeys ka qaadi karo. Waa dadaaloynaa annaga, idinkana nala dadaala. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.